Waxaa weli sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii isxigxigay oo galabta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada horumarta hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, iyadoo meedad horle laga soo saarayo goobtii ay maanta qaraxyadu ay ka dhaceen. Waxaana goobta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, kuwaasoo indhiindheynayey sida ay goobta wax uga dhaceen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Korneel Qaasim Axmed Rooble ayaa warbaahinta kula hadlay goobta ay galabtu qaraxyadu ay ka dhaceen, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen in ay soo afjaraan weerarkii lagu qaaday hoteelka Saxafi iyo xarunta dembi baarista, isagoo sheegay in shan ka mid a kooxaha weerarka soo qaaday goobta lagu dilay.
Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa soo weeraray oo Hotel Xayaat iyo Hotel Saxafi soo weeraray cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa soo weeraray. Cadowgu waxay ku soo weerareen saddex qarax iyo shan nin oo daba ordaysay ku soo weerareen. Saddexda qarax weli taariikhda ma aysan dhicin saddex qarax meel ay ku soo weeraraan, wax u hirgalayna ma jiraan. Hotel Saxafi iyo Hotel Xayaat waxaa deganaa 52 mas-uul baa deganaa, ayagoo nabad qaba ayaana laga bixiyey. Qaraxyaduna waxay laayeen iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka dileen waxay ahaayeen arday maanta jimcaysanaysay iyo hooyooyin iyo dad maaragtaayey shacaba ayay ahaayeen. Saddexda qaraxba halka ayay dhigeen, meesha ayay ku soo weerareen. Shanta ninna ayagoo aan gelin oo aan gudaha gelin huteelada ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed tilaabo ka qaaday, waana aad u jeedaan meesha ay dhigeen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna dee tababaradiisii iyo xirfadihiisii ayuu maantay uu soo bandhigay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan u sheegaynaa cadowgooda waa ay yaqaaniin, dhibaatada uu u geystana waa ay u jeedaan. Annagoo isku mid a ciidanka booliiska iyo shacabka, annagoo isku mid ah aan ka qayb qaadanno sidii aan isaga qaban lahayn oo aan u burburin lahayn oon isugu soo sheegi lahayn.
Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa markii qaraxyadu ay dhacayeen, warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey waxa uu arkay markii qaraxyadu ay dhaceen kadib.
Laakiin kolley inta halkaan la safay iyo intaan tirakoobkooda qaaday waxay ahayd 47 qof bay ahaayeen, oo intaan arkay waxaa ku jiray saddex dumar aha ku jirtay intaan arkahayay. Baskaan aad arkaysaan laba dumar ahoo maaragtay weli madaxu googo'a ku jiray. Bajaajyada waad aragteen oo dadkii ku jira o dhan waa wada googeen, maaragtay naftoodii o dhan baa iyagoo dhan baa googo'ay. Marka dadka 80% dadka dhintay waxay u badan yihiin dad wada gubtay, dad madaxii googo'ay. Marka haddee waa nasiib darre aad u weyn maaragtay arrimahan kale maaragtay inay dhacaan. Taasna haddee wax maaragtay hay-adaha amnigu waxaa fiican inay dalka amnigiisa xil iska saaraan, aad iskaga saaraan baa aad u fiican.
Inta la og yahay taariikhda waa markii ugu horraysay oo hal meel caasimadda ka mid ah saddex qarax oo isxigxiga ay ka dhacaan, iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii kordhayso tirada dadka waxyeelada ka soo gaadhay qaraxyadii galabta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.